Asalaamu calaykum. Su-aasha ma ka jawaabayaa? High prolactin, low testosterone. Waxaan umaleeyaa inaad nin tahay, because adiga waxaad danaynaysaa testosterone. High prolactin waxaa sababa wax badan, laakiin inta badan dhakhtarka waa in la tago oo maskaxda la baadho, oo la baadho yani qanjirhka maskaxda in la baadho iyo qanjirhka kelyaha dusheeda in la baadho, qanjirhka jirhka o dhan la baadho waayeen, sida loo ogaado inaanay jirhkaa kasoo bixin fiix. Kaas waa number one. Number two, dhakhtarku hadduu kaa waayo fiixda, then waxaa kugu kacaysa heedhe hormoonkaaga estrogenka waa in la baadho. Hormoonka estrogenkana wuxuu ka yimaadaa beerka. Estrogen, testosterone, progesterone, hormoon kasta wuxuu ka yimaadaa beerka. Cholesterol ayaa ka mas-uula hormoonadoo dhan haydhe. So adiga waa inaa beerkaaga la eego. Ragga ay ku yar tahay low testosterone, siduu jirkooda u eegyahay? Kow, xaaskooda uma tagaan in badan, ma jecla ama ma daneeyaan. Laba, jirkooda wuxuu noqdaa naacim naacim naacim, yani soft buu jirkoodu noqdaa. Caloosha iyo boodyaha buuran tahay, okay. Jirkoodu daciif buu yahay, muruq ma haystaan badan. Depression iyo diiqad iyo ikti'aab way ku dhacdaa, laakiin ayagu malaha ma usoo jeedaan, because dadku ma ku xidhna, dadka mujtamaca kuma xidhna. Ragnimadoodu ma muujin karaan marka ragnimadooda loo baahan yahay, way baqanayaan, okay. Waxaa kale laga dareemayaa low testosterone, caruur way dhalaan, qaarna ma dhalaan saraxatan. Timaha xataa way ka yaraadaan, dhibaatana way u keenayaan. Xalku waa maxay? Xalku waxa weeyaan inaad jimicsatid, cuntooyinkaaga lagaa saxo, lagula socdo, si fiican u seexatid, stresska jirkaaga waa inaad ka yareysid. Bacdeen insha Allah taala bogsanaysaa. Laga yaabaa xataa inay naasahaaga ay yani soo, yani waxaa la moodaya inaad naaso leedahay yaryar yaryar, and laga yaabo xataa inay caano ka soo baxaan. And dadku ragga way ka xishoodaan inay ka hadlaan, laakiin waa cilmi, cilmigana lagama xishoodo. So ragga waxaan kula talinaya ha xishoonin, dhakhtarka u tag, qofka fahmiya u tag, jimicso, cunto saxna, cuntadana ha lagaa saxo. Asalaamu calaykum.